Kulanka ugu xiisaha badan. War waxaan kulan waa dhaafay. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy. War waxaan kulan waa dhaafay. War kan lagama aamusmi karo. Kan waa midka ugu xiisaha badan ilaa World Cupka 2026 soo bilowda ilaa maanta. Kulanka ugu xiisaha badnaay. War iska dhig quarter finalka inta loo gudbin, round 16ka kulanka ugu xiisaha badnaay, Norway iyo Brazil beentadhe, Argentina iyo oo habeentii ciyaari doonaa iyo Masar beentadhe. War waxaasoo dhan meel iska dhig. Faransa waxaasoo dhan waxaas wax ka jira male. Mexico iyo Ingiliis wax ka jira male. Kulanka ugu xiisaha badnaay, kulanka ugu xamaasada badan, kulanka lagu daawashada badan daayo ayaa caawa doona daawo doonaa. Saaxiibyaal, muuqaalkan waxaan iskula eegi doonaa kulankaasi yaa badiyey kulamadii u dambeeyey taariikhda, yaa guulal badan. Saaxiibyaal, sidoo kale waxaan iskula eegi doonaa Ronaldo iyo ninkii ahay Lamine Yamal oo caawa afka isdari doona. Sidoo kale, saaxiibyaal, muuqaalka waxaan iskula eegi doonaa fadeexadii ugu weyneed oo ilaa hadda ay la kulmayso FIFA. Waa mid aysan weligeed dib ula kulmin, ayna ka shalaayi doonto go'aankaasi ay qaadatay FIFA. Sidoo kale, saaxiibyaal, muuqaalka waxaan isku eegi doonaa Belgium oo loo ogaaday inay ka qaadato racfaan ka qaadato go'aankii FIFA ay gaartay oo ay kala kulantay ninkan ay kala kulantay fadeexada ugu weyn ay kala kulantay FIFA. Maraykanka oo ah martigeliyaha keliya kusoo haray World Cupka aw kuwa kale. Sidoo kale, saaxiib, muuqaalka soo eegi doonaa Harry Kane iyo Jude Bellingham oo bandhig waalihi ka sameynaya Ingiriiska, Casemiro oo qalbi jab ka qaaday World Cupka kadib markii xulkiisa laga reebay World Cupka, Chelsea iyo suuqa kala iibsiga. Sidoo kale, saaxiib, muuqaalka soo eegi doonaa Atletico Madrid, PSG. Saaxiib, warar kale suuqa kala iibsiga ayaan muuqaalkaas kula eegi doonaa. Saaxiib, YouTube subscribe dheh, muuqaalkan ii share garay, like share ka hilmaamin, muuqaalkan meel dheer gaarsi, saaxiib, oo like share ka hilmaamin. Kan muuqaal laga aamusi kar maahan, soo daawadayaal fiican, daawadayaal buu u gaaro sida adoo kale kubadda cagta jecel. Saaxiib, YouTube subscribe dheh, muuqaalka like share ka hilmaamin, soo meel dheer u gaaro. Kulanka ugu xiisaha badan caawa, kulan cajiiba, kulan aan weliba waqtiga uu soo galaya 4 saaca, waana loo cimaamaday. Weliba kulanka waxaa la iska hor keenay ninka naawilaya markiisii ugu horreeyay taariikhda World Cupka iyo ciyaar yar yara oo ayagana doonaya inay ku guuleystaan World Cupkooda tan iyo 2010kii xulkiisa ugu dambeysay inay ku guuleystaan World Cup. Xulkooda 2010ka ayaa ugu dambeysay, balse Ronaldo wuxuu doonayaa markiisii ugu horreeyay taariikhda inuu ku guuleysto World Cup, waana World Cupkiisii ugu dambeeyey, si hore u sheegay Ronaldo. Labada xul markii waayihii ugu dambeeyey ciyaaraha World Cup waxa ay ahayd markiisii ugu dambeeyey. Intaan u gelin markii ugu dambeysay ciyaareen, horta caawa wax afka dari doona waa Lamine Yamal iyo Cristiano Ronaldo. Waxaa la filayaa inay kulmaan nin kubadda cagta khabiir ku ah, nin qalyeeya, nin kubadda cagta wax walba kasoo qabsaday ayaa waxaa kulmi doona iyo nin hiboolo ah oo hadda soo kacay, jiil cusub oo hiboolo ah iyo nin khabiir ah oo kubadda cagta wax badan soo xamaashay ayaa caawa afka isdari doona. Ronaldo World Cupka xulkiisa wuxuu ciyaaray, xulkiisa macnaha wuxuu ciyaaray Ronaldo 232 kulan, 146 gool ayuu dhaliyey, 46 goolna wuu caawiyey. Lamine Yamal oo jiil cusub hadda soo kacaya, xulkiisa 29 kulan ayuu ciyaaray, 7 gool ayuu dhaliyey, 12 caawina waa uu sameeyey. Marka waa nin hadda soo kacaya oo ah hibo yar oo hadda soo koraysa, waa hiboolaha kubadda cagta hadda haysta. Kylian Mbappe waa gool dhaliye aad iyo aad u khatara, laakiin hibada Lamine Yamal kale ma haysto marka runta la isku sheego waayo. Laakiin Kylian Mbappe waa nin aan caadi ahayn, gool dhalintiisu waa wax kale. Marka caawa waxaa is arki doonaa hiboole yar oo soo koraya iyo nin ka qalin jabay kubadda cagta, wax walba kasoo qabsaday ilaa hadda, laakiin aan ku guuleysanin World Cup. Markii u dambeeyay labadan xul is arkaan waxay ahayd 2000 ay World Cup isku arkaan 2018dii ayay ahayd. Portugal ayaana waxa ay maya, weliba waxay 2018dii ahayd World Cup marka isku arkaan. Waa markaas ayuu Portugal wuxuu ka dhaliyay hat-trick, 3-3 ayay ku dhamaatay ciyaartaasi. Waana marka uu Ronaldo uu caadi ugu uu goolal badan ka dhaliyay, saddex gool oo ka dhaliyay xulka Spain. Balse markii u dambeysay ay labada xul kulmaan waxay ahayd 2025tii ayay waxay ku kulmeen Nations League ayay ku kulmeen. Portugal ayaa waxay ku badisay saddex, ku qaaday penalty uga badisay Nations League xulka Spain. Waxaan ahayd waana markii ugu dambeysay sanadkii hore ayay ahayd. Balse 2026da ayay is arkayaan wareegga 16 ayay isku arkayeen koobka adduunka. Markii ugu dambeysay is arkaan waxay ahayd 2018dii, koobka adduunka ayay isku arkeen heerka guruubyada, marka taasoo ay 3-3 ku galeen. Marka Hadda waxay is arkayaan mar kale oo ay isku kulmi doonaan wareegga 16-ka, isku arki doonaan Spain iyo Portugal oo caaw ah. Marka waa kulan aad iyo aad u xiiso badan oo ay saaxiibadiisa iyo Lamine Yamal oo da'yara ay la kulmi doonaan nin kubadda cagta nin weyn ka ah oo laga qadariyo, Ronaldo, oo ah markiisa ugu dambeysay World Cup, weligiisna aan ku guuleysan. Marka wuxuu laawinayaa inuu markiisa u horreysay ku guuleysta World Cup, halka kuwan ay rabaan inay ku guuleystaan World Cup. Ayagana markii ugu horreysay inta u badan kuma guuleysan World Cup ciyaaryahanada u ciyaara Spain 2010-ka ugu dambeysay. Marka wax u ciyaarayaba maba jiro ciyaarka yarka hortooda ay World Cup kumada guuleysan, laakiin ayagu kubadda cagta wax badan ayay kusii jiri karaan oo waa ciyaaryahan da'yara. Laakiin Ronaldo ayaa ah ninka ugu raba inuu caawa ku guuleysto, inuu caawa rabo inuu muhiimadiisa soo kiciyo si uu u gudbo quarter finalka, balse Spain oo ciyaar yar iyo da' yar haysata. Bal aragtida nala wadaag, waa kuma isleedahay caawa xulka usoo gudbi doonaa wareegga quarter finalka ee World Cupka 2026, ma Spain mise Portugal? Aragtida qaybta comment nagula wadaag oo like share-ta inta muuqaalka comment kusoo qortid, like-tana si saar si saaxiib oo asxaab badan oo sidoo kale kubadda cagta jecel uu muuqaalka u gaaro. Belgium ayaa aad iyo aad uga carartay go'aanka ay FIFA ku qaadatay in ciyaaryahanka uu ciyaaro xulkaasi. FIFA ayaa weliba kala kulantay fadeexad weyn uusan weliga dib hore u kulmay ayay la kulmaysaa, kadib markii ay ciyaaryahanka reer Maraykan lagu magacaabo Folarin Balogun ay u ogolaatay inuu ciyaaro kulanka u dhexeeya Belgium iyo Maraykanka. Inkastoo aan ognahay ciyaaryahanka inuu roose ku qaatay kulankii u dhexeeyay Maraykanka iyo Bosnia, balse waxa aad iyo aad uga caroodeen kulankaasi ee ciyaaryahanka loo ogolaaday inuu ciyaaro. Tababaraha xulka Belgium Rudi Garcia ayaa waxa uu sheegay inuu si kulan weliba waxa si kulan ayuu uga carooday go-aankaasi, wuxuuna sheegay in ay tahay fadeexad weyn oo ay la kulantay FIFA markii ganaaxi ka qaadeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Folarin Balogun oo roose ku qaatay kulankii la ciyaareen Bosnia. Waxa uu yidhi: "Ma aanan ogeyn amana ma aanan aaminin, ma aaminayno waxa ay sameynayso FIFA." Wuxuu ku leeyahay: "Maanan ogeyn koobka adduunka inuu 5-ta Luuliyo noqon doono 1-da Abriil." Micnaha in wuxuu ka wadaa hadalkaas kala jeedaa, micnaha adoo lagu yiri maanta oo Sabti ah beri waa Arbaco, maanta oo adoo shalay Jimco soo tukaday oo agto beri inay Sabti tahay oo Sabtigii markaa imaato lagu dhaho beri waa Arbaco, ma aaminaysaa? Macquul ma kula tahay? Maya ayuu li. Waxaas saas camal ka wadaa. Wuxuu leeyahay marka weligeed kama dhicin kubadda cagta in ciyaaryahan roose la siiyey laga qaaday, la yidhahdo roose baa laga qaaday ciyaar. Marka waxayna ka dhalatay fadeexad weyn ayay kala kulantay xulka ninka la yidhaahdo FIFA ay kala kulantay go-aankaasi ay qaadatay. Xiriir kubadda cagta Belgium ayaa wuxuu sheegay in ay ahayd mid wax lala yaabo oo inay tahay go-aan waaliya oo ay qaadatay FIFA in ciyaaryahanka soo aragto inuu u ciyaaro kulanka u dhexeeya Maraykanka iyo Belgium. Marka ma jirto wax oo ilaa hadda in uu cadeynayo inuu kulankaas ciyaari doono, laakiin wax lala yaabo ayay ahayd ayay leeyihiin in kulan ninkaas loo ogolaado inuu ciyaaro kulankaas, in loo fasaxo ama laga qaado roosaha inuu ciyaaro loo fasaxo. Wuxuu ku leeyahay: "Ma difaacayno keliya xulka qaranka, balse waxaan difaacaynaa xiriirka kubadda cagta oo dhan. Kubaddan difaacayna maan anaga ma difaacayno," ayuu leeyahay. Xulka Belgium ma difaacayno, laakiin qaladaadka kubadda cagta la galay ayaan difaacaynaa. Marka Maraykan iyo FIFA sanadka fadeexada ugu weyneed ayay la kulmeen, weliba mid lagu maadeysta ayay noqon doontaa World Cupkan haddii uu dhammaadoba. San hadduu kusoo dhammaado iyo fadeexadan ciyaaryahan roose laga qaclaa, waa wax lala yaabo ayay noqotay sanadkan ay ka noqon doontaa World Cupkan, waana mid taariikhda u geli doonta, fadeexadaas FIFA u geli doonta. Sidoo kale saaxiibayaal, xulka Belgium ayaa laga ogolaaday inay raacfaan ka qaataan go-aankii FIFA ay ciyaaryahankan ganaaxa ogola noqotay Folarin Balogun. Marka waxaa laleeyahay raacfaanka waxay gudbi doonaan subaxa Isniinta ah, macnaha maanta ayay gudbiyeen raacfaanka. Marka FIFA ayaa damaanad qaadaysa go-aanka laga gaari doono waqtiga uu ka habboon ayay leeyahay hadal ka soo baxa FIFA. Marka waxay noqon doontaa mid lala yaabo ayay noqotay kadib markii raacfaan lagala noqday roosihii ciyaaryahanka Maraykanka u dhashay. Marka Donald Trump ka mahad celiyey go-aankaasi. Wuxuu leeyahay: "Niyow, aad baa u mahadsantahay madaxweynaha FIFA inaad nagala noqotay go-aankaas, waxaana qaateen weliba maaha go-aankana ka laabateen." Wuxuu ku leeyahay hadda ayaa qaadeen waddada saxdeed, awal waddo qaldanaa ku taagneydeen. Marka Maraykanka oo la kulmaayo ninka la ceeb weyn iyo FIFAba. Marka Maraykanka waxuu rabaa waa ninka waa lagu riixa inuu qaado, inkastoo aan macquul ahayn Maraykan inuu qaado World Cup.
Laakiin FIFA waxay ku riixaysaa ama ay dabada ka riixaysaa Maraykan inuu qaado World Cup-kan. Marka Maraykanka ayaa martigeliyaha keliya ka soo haray World Cup-ka. Waxaa hartay Mexico, England reebtay, Canada oo Morocco reebtay. Marka hadda waxaa soo haray Maraykanka oo ah martigeliyaha keliya kusoo haray World Cup-ka. Asna waxay u badan tahay in kulamada soo socda la reebi doono, uusan meel dheer gaari doonin Maraykanka, oo ay dabada ka riixayso ama ay galbinayso FIFA si uu meel uga gaaro World Cup-ka, sababta ciyaaryahan roose la qaatay ayaaba roose laga qaadaa si ugu ciyaaro uu xulku u badbaadiyo. Harry Kane iyo Jude Bellingham ayaa waxa ay dhaliyeen 10 gool, 11-kii gool ee England laga dhaliyay koobka adduunka 2026. 11-ka gool ayay dhaliyay xulka England, laakiin 10-ka gool 10 ka mid ah waxaa dhaliyay Bellingham iyo Harry Kane, taasoo kamid ku tusaysa in Jude Bellingham uu noqday iyo Harry Kane ba lafdhabarka weerarka England, iyadoo oo ku lug leeyihiin dhammaan goolasha iyo xulka ay dhaleen ee World Cup 2026 marka laga reebo hal xabo. Marka labadan xidig ayaa si cajiib u hogaaminaya England, kuna hogaaminaya guulo waaweyn oo ay ku qaadi karto World Cup-ka. Taageerayaasha Ingiriiska ayaa rajo weyn ka qaba inay ku guuleystaan World Cup-kan muddo 69 sano miya is ilaa hadda ku guuleysan England. Marka reefaanayo sanadkan waxay rabaan inay cimaabataan ay ku guuleystaan World Cup, iyagoo sanadahanba abaarsanaya. Marka sanadkan Thomas Tuchel wuxuu u socdaa sanadkan inuu ku guuleysto World Cup. Mar ay dhahaan waxaa cabaynaa kiniiniga Viagra ayaan cunaynaa si aan awood iyo tamar ama dhiigga qulqulkiisa kor lagu siyaadiyey. Waa wax kasta waa isku dayayaan, wax kasta waa isku dayayaan reefaanaya si ugu guuleystaan World Cup. Marka idinkoo Viagra cunay xitaa wax male. Marka inkastoo la dhahay waa uu beeniyey tababaraha xulka England Thomas Tuchel, laakiin wax kasta waa laga soo sheegaya nimankaas. Markay ku dhahaan waxba adigu wax walba adigu maskaxda kusoo dhaca, reefaan ayaa dhaha waa cunaynaa si aan ugu guuleysan World Cup. Wax lama gaaro meel kuma guuleysan World Cup. Sanad walba waxay kuleeyihiin waa kuu dhaaracan kuleeyihiin anaga saas saasaan samayn rabnaa, saas waxaan soo ciyaaryahanada caawinaya xoogsataan iska qaada World Cup. Kuwo oo wax cunaan inay subaxii inta qureecda xaafadooda kasoo qureecda kuwii ka soco. Casemiro ayaa waxa uu la kulmay, wuxuu sheegay inuu la kulmay qalbi jab weyn kadib markii xulkiisa Brazil laga reebay World Cup-ka. Wuxuu ku leeyahay waxaan dareemay niyad weyn markii laga reebay na laga adkaaday kulanka Norway, taasoo keentay ayuu leeyahay inay aan ka harno World Cup-ka. Wuxuu leeyahay qalbi jab aad iyo aad u weyn ayaan qaaday, waxaana dareemay in aanan ku guuleysan karin World Cup-ka, koobka adduunka ee 2026. Halkaas ayayna rajadeedii ku dhamaatay ayuu leeyahay ninka ay Casemiro, oo leeyahay waxaan dareemay qalbi jab aad iyo aad u ballaaran markii laga soo reebo World Cup-ka. Marka Casemiro waa dadaalay, laakiin waxay u baahan tahay World Cup soo socda ninkaas ma gaari karo, laakiin kiisii u dambeysay noqota laga yaabaa. Yamal ninkii Neymar ahna waa iska ooyin, asagu ooyin la dhacay markii xulkiisa la reebay. Marka horena barooni qabooba daafaca maanta iskaga jiraa, waa la iska baashaal baashaala asaa markii lagaba laleeyahay waa qalbi jaban oo mar walba ku shaqaysatiin. Norway waa ka adkaydeen, laakiin daafac isa gasheen maanta oo dhan barooni qabooba dhash wac madax ee banaanka wash gool kale iska baxa, hal penalty iska qaad, penalty iska khasaariseen. Saaxiib yaal, markaan wararka suuqa kala iibsiga, Chelsea ayaa waxay xiisanaysaa laba ciyaaryahan oo waaweyn oo ay u ciyaaro kooxda West Ham United, kuwan oo lagu kala magacaabo Crysencio Summerville iyo Jarrod Bowen. Labada ciyaaryahan oo u ciyaara kooxda West Ham United ayaa labadu waxa leeyahay oo weerar garbaha ka ciyaara ayaa waxay kooxda Chelsea doonaysaa, waxay u tahay baltimaamka kuweyd ee suuqa kala iibsiga. Marka Chelsea laba ciyaaryahan ayay doonaysaa ay leeyahay, waxay rabtaa inay si suuqan hadda soc furan ay la soo wareegaan. Marka Chelsea labadan ciyaaryahan hadda ay suuqa ka doonayaan, waxaana leeyahay hadda ay ku jiraan wadahadallo ay rabaan inay kula yeeshaan kooxda West Ham United si labadan ciyaaryahan kala soo wareegaan. Kang Lee ma la yidhahdaa mid lagu magacaabo ayaa waxa uu ku biiray kooxda Atletico Madrid, waa kii oo indhayarka magaciisa maxaa waxaa la yidhahdaa Kang Lee, kaas ayaa ku biiray kooxda Atletico Madrid. Waxa uu heshiis buuxa la gaaray kooxda oo toos ugu biiray soo ka imanaya kooxda PSG. Weliba waxa leeyahay heshiis qiimihiisu gaarayo 40 milyan ayuu kula wareegtay kooxda Atletico Madrid oo ka imaada kooxda PSG. Ninkan uu saxiixi doona heshiis gaaray 5 sano. Dhammaan shuruudaha ciyaaryahanka iyo dhammaan kooxda waa la dhameeyey, wadahadalkan waa dhan. Lacagtaas 40-ka milyan ayay kula wareegeen xagga PSG ciyaaryahan ka imaaday. Waxaa la wareegtay kooxda Atletico Madrid oo ku xoojinaysa safkeeda sanadkan soo socda ay ku ciyaari doonto horyaalka. Saaxiib yaal, waxay kala soo koray muuqaalada waan soo dhigi doonaa. YouTube subscribe iyo muuqaalkan ii share garay, like share ta kilmaamin. Salaame.